Bismillahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wixii shara Allah naga xijaabo. Mudanayaal marweyn, marka hore waxaan horta salaamayaa madaxda ka soo qayb gashay xafladdan aada u qiimo badan oo ugu horreeya ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, dhammaan madaxda dowlad goboleedyada saaxiibade, wasiirada iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada, sanatarada iyo inta kale oo dhan oo madaxa United Nationka iyo maaragtay beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed oo kale ka soo qayb gashay, aada iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal marweyn, marka ugu horreysa horta waxaan waa ka soo booday Maxamed Cabdi Waare, saaxiibkay. 26 sano ayaan isnaqaa. Dadkii aan Soomaaliya ka bixin oo ku soo cagagoobanaya waa nahay, waa soo wada khariifnay. Aad baana loogu baahan yahay dad soo khariifay inay meesha ay qabtaan oo shaqeeyaan. 92-dii, 3-dii, 4-tii ICRC-dii markii dalku kala qaxay oo ummadda qofba meel tegey oo la kala cararay, geedaha hoostooda raashinka u geyn jiray nafaqada ummadda Soomaaliyeed. Haddana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa hadda oo dhowr iyo labaatan sano, 25 sano ka soo wareegtay, in uu weli u geda gurmayn doono ummaddiisa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda Hirshabeelle. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u sahlo reer Hirshabeelle ula shaqeeya. Aada iyo aad baa maaragtay aan u hubaa haddaad la shaqaysaan in Hirshabeelle uu noqon doono state iskaba maalin aan fogeyn. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, waa waqtiga waa gaaban yahay. Horta ayaantan xoogaa waa karkaraya, ii soo duceeyay in Ilaahay iga dejiyo meesha. Waxaad kaloo iigu ducaysaan in ay Ilaahay ahlu sunno ii dhaga fududeeyo, ay igu soo biiraan, igu soo duceeyey. Waqtigu waa gaaban yahay, waa gabaabsi. Soomaaliya midnimo, indhahaad isku aragtaan cadaawaha isaga eega, indhahaad isku aragtaan cadaawaha isaga eega. Waa 1947-dii baa nin gabay tegey, gabaygaa tegey. Wax badan baa habsaan tegay intaynu isku taagnayn, annagu murmaynay oo nafta isu keenay. War midnimo, midnimo, Soomaaliya midnimo, Soomaaliya midnimo. Ilaahay boggiina burcada isu mariyo. Aada iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aada iyo aad baan maaragtay ummadda Soomaaliyeed ugu ducaynayaa. Maanta 70 jir baan waxaan umaleeyay wax badan laga aqbali doono. Maxamed Cabdi Waare, hambalyo mar labaad. Reer Hirshabeelle, hambalyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.